Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo duqeyn ka dhacday Galgaduud lagu laayay iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan ciyaar xiise leh oo galabta ka dhacaysa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waana finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Gubadley iyo Kaaraan ayaa iswajahaya. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ciyaartooydiisa wuxuu u ballanqaaday in $20,000 uu siinayo haddii ay guul u keenaan ama koobka ay qaadaan. Waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan Yaxya Sinwaar oo geeridiisa la xaqiijiyey, Israa'iilna warkii ugu dambeeyey ayay ka soo saartay. Wararkaasi iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Waa Jimco, 18-ka Oktoobar. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan hoostaga gobolka Galgaduud, iyadoo duqeyntanna la sheegay in khasaaro xoogan kooxda ay kasoo gaartay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo culus waxay ka wadeen deegaano ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, waxaana halkaasi ay kula dagaalameen maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab oo ay ka saareen deegaano badan. Hase ahaatee, saakay aroortii hore ayaa la tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay duqeyn eber uga dhigeen ama ay duqeyn ku baabi'iyeen kooxda Al-Shabaab xilli ay isku aruursanayeen deegaan hoostaga Galgaduud. Dowladda Soomaaliya inkastoo weli aysan war rasmi ah ka soo saarin duqeyntaasi iyo tirada rasmiga ah ee la dilay, haddana waxaa jira khasaare xoogan oo kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobolka Galgaduud. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qudhiisa ku sugan gobolka Galgaduud, isaga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaas ay u tageen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu si gaara u tegay deegaan shalay laga saaray kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Geerile, waxaana la sheegay in cashar halkaasi loogu dhigay kooxda Al-Shabaab maalmo ka hor. Wasiirka gaashaandhigga ayaana u bareeray in iyadoo deegaankaasi hal maalin oo qura uu xuraysan yahay in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay tagaan halkaasi. Wasiirka gaashaandhigga warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey duqeyntii iyo sidoo kale dagaaladii halkaasi looga saaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dhalinyarada la qalday ee kooxda Shabaab ka tirsan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan ee daawadayaal. Markana wararkeena kale haddii aan eegno, maanta ciyaar xiise leh ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waana finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa iswajahaya galabta degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley oo finalka isugu soo haray. Maantana degmadii badisa ayaa koobka qaadi doonta. Gubadley tartanka ayay difaacanaysaa, Kaaraanna waa ay ku cusub tahay inay finalka soo gaarto, waxaana laga cabsi qabaa qudheeda inay tartanka qaado ama ay ku guulaysato koobka. Hase ahaatee, saadaalintu dadka siyaabooyin kala duwan ayay u bixinayaan ama aragtidooda waa ay cabirayaan, laakiin lama saadaalin karo cidda guulaysan karta. Labada degmana waa kuwo adag oo markaasi ciyaarihii ay soo ciyaareen la loodin waayey ama laga badin waayey. Haddaba guddoomiyaha degmada Kaaraan oo kulan dhiirigelina xalay u sameeyey ciyaartooyda Kaaraan waxa uu u ballan qaaday lacago kumanaan dollar ah. $20,000 ayuu tilmaamay in uu siin doono ciyaartooydiisa haddii ay qaadaan koobka ama ay ku guuleystaan tartanka. Haddaba aan daawano Faarax Cadaani, guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaan halkaa ka salaama konsolka degmada Kaaraan, taliyaha xasilinta qaybta bari, taliya Figle, taliyayaasha nabad sugidda heer degmo iyo heer qayb, tali Ismaaciil iyo taliya Fanax. Waxaan kaloo salaamaa ciyaartooyda, macallimiinta, siyaasiyiinta degmada Kaaraan taageere mugla caawa nala joogo. Dhammaan qof kasta oo halka fadhida waxaan ku salaamaa masabka iyo maamuuska ku fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa habeen Jimca, hadalka waa la soo gaabiyey.
Jimcana wax kastaa ku muddaysan, cayaarta kaliya biri kuma muddaysan, wax kastaa ku muddaysan. Sidaas aaweeda lasoo gaabinaa khudbada iyo xafladda. Waa laba arrin kaliya waayo caawa dhiirigelin, caawa waa dhiirigelin iyo dadaaran. Dhiirigelinta haddii aan ku hormaro, ciyaartooda iyo macallinka, guushii meesha u dambeysay ayay maraysaa. Berri aan nooga dhiman hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in niyadasan aan leenahay inuu Ilaahay nagu guuleeyo, insha Allah waana helaynaa. Ciyaartooda inay adkaysato ee si wanaagsan ay cayaarta sidaas aan ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa, annaga ka maamul ahaan waa idin garab istaagsannahay, horena waa idin garab istaagsaneen. Cayaarihii lasoo dhaafana si wanaagsan ayay u cayaarteen. Haddana waxaan rajaynaynaa sida hore iyo si ka wanaagsan inay cayaarta ku socoto lana adkaysto. Waxaan kaloo baaq u jeedinaa shacabka ku nool degmada Kaaraan, taageerayaasha ah. Berri madax ayaa imaanayso. Waxaa la rabaa in si fiican oo akhlaaq u jirto in taageerayaasha intaa ayaan ugu baahannaha. Taageerayaasha horena way u diyaarsanaayeen, berrina waa ka rajaynaynaa inay u diyaar garoobaan, insha Allah. Degmada deriska nahay ayaan ballansannahay berri. Degmada Gubadley koobka wuxuu yaallaa qaybta bari, degmooyinka qaybta bari laba degmo ka mid ah ayuu yaallaa. Waxbana isma dhaamaan labada degmo. Insha Allah haddii annaka guulaysana annakaa nagula camaamadaa, haddii ay Gubadley guulaysatana Gubadley ayaan ku camaamadeynaa, insha Allah. Wax culeysoo dhahay ma jirto. Kaliya annaka baahiya u qabnaa inaan koobka helnay ayaan baahi u qabnaa, ayakana baahi ay u qabaan oo annakoo deegaana waan qaadnay, annakoo degmaan rabnaa ayay leeyihiin, laakiin annagaa ka baahi badan oo weligeen aan helin koob. Kalkaana waxaan rajaynaynaa in degmada Kaaraan lagu camaamado koobka, insha Allah. Ilaahaan ka rajaynaynaa. Dadaal lama reebana, hala dadaalo. Warka waa laga rabay macalinkaa ugu dhegay, alla raali noqdo, macalinkaa ugu dhegay, macalinka ballanqaad oo bartay. Waxaan u maleynayaa ballanqaadyo ayaa jiraan koobka oo ku xiran ayaa jiraan, ballanqaadyo ayaa jiraan. Macalin Xamaam habeenkii aan xafladdu dhigayno la magacaabayo, waxaan u maleynayaa lacaga la ballan qaaday. Xafladdan xafladdii ka horreysana lacaga la ballan qaaday. Habeenkii aniga waxaan ballan qaaday haddii ay koobka degmada Kaaraan ku guulaystaan lacag $5,000 inaan bixinaan ballan qaaday habeenkii ugu horreysay. Maamul suldaanana waxay ballan qaaday $2,000, 2,000, meeshaas waa 7,000. Xildhibaankeena qiimaha badan wuxuu ballan qaaday, Xildhibaan Xusul, haddii koobka degmada la keeno lacag 5,000. Meeshaas waxaa la isku dhaafay 12,000 aa la isku dhaafay. Macalinka 12,000 waa og yahay. Haddii koobka degmada Kaaraan yimaado, lacagta faqadka ayaa dhammaystiraynaa maamulka degmada haddii aan nahay. Waxaan u maleynayaa meeshaas 8,000 ka dhiman, lacag 20,000 macalin Xamaamu dhiibaynaa. Haddii aan nahay maamulka degmada Kaaraan, 12,000 hore ay u ballan qaadneed, lacag 8,000 ku daraynaa, 20,000 ayaan macalinka fadka saarayna. Macalinka iyo tiimkiisa ciyaartooyda.
Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markana wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa xaqiijiyey in hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar uu geeriyooday. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha Xamaas ay saraakiisha Israa'il dileen shalay, isagoo ku tilmaamay maskaxdii ka dambeysay xasuuqa iyo xadgudubyada 7dii Oktoobar. Wuxuu sidoo kale digniin culus u diray ururka Xamaas, wuxuuna tilmaamay inay isdhiibaan oo dagaalka lasoo afjaro. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Nabadgelyo.